Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo rumaynaysa rajadii qaranka ee ahayd dib u habeynta magaalooyinka dalka ayaa maanta agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland, Injineer Maxamuud Maal Cali, ayaa kormeer ku tegay qorshaha horumarinta magaalada Gabiley ee master plan-ka oo ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland wado wejigii ugu dambeeyey ee lagu soo xidhayo qorshaha horumarinta magaalada ee master plan-ka, oo xilligan Wasaaradda Howlaha Guud ay wado nadiifinta wadooyinka iyo dib u habeynta wadooyinkii hore u maray master plan-ku, oo ay Wasaaradda Howlaha Guud muddooyinkii ugu dambeeyey afarta ji ee magaalada Gabiley ay ka waday samaynta master plan-ka oo dhinac walba ay ka samaysay min 1 kilomitir, taasi oo dowladda hoose degmada Gabiley ee bixisa kharashka ku baxaya master plan-kani ay u qorshaysay degsiimaha fiditaanka magaalada. Wasaaradda Howlaha Guud ee qaranka u qaabilsan horumarinta magaalooyinka dalka ayaa iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay markii saddexaad ku guulaysatay samaynta magaalooyin horumarsan una diyaarsan degsiimo iyo fiditaan, taasi oo ah himiladii qaranka ee horumarinta magaalooyinka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamuud Maal in qorshaha horumarintani magaaladu uu farxad u yahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo qaranka.
Waxaanu saaka kormeer ku soo maray hawsha ballaadhan ee ka socota degmada Gabiley oo ah master plan-kii qaybtii u dambaysay, oo ah nadiifinta waddada ama grader-ta oo sinta. Howlihii hore ee ahaa geedgoynta iyo wadda bannaynta iyo surveying-kii wuu dhammaaday. Hadda waxaanu ku jirnaa cagaftii ka dhigasay grader-ta lo odhan jiray ee ka dhigasay waddo la mari karo. Halkanaynu taagannahay waa isgoys ay ku kulmaan afar waddo oo xidhiidhsan oo isku xidhaya bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Sida halkaa idiga muuqata, waddadaasi waxay ku xidhantay waddadii dhinaca waqooyi xagga buurta marasay. Xagganna waxay ku xidhmaysaa toggii kale ee magaalada marayey ama ilaa kilomitirkii kale ee xagga bari jameecada dabadeeda marayey. Waxaan aad u hambalyaynayaa injineerada u dhabar adayga hawsha intaa leeg ee u joogay muddo 2 bilood ku dhow dhow ee cabbaya boodhka a arkasaan, oo uu hormood u yahay suduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee uu hormoodka ka yahay Maxamed Amiin oo hawshan gacanteeda u weyn lahaa. Waxaanu ku faraxsannahay haddaannu howlaha guud nahay muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee laga sameeyo degmooyinka aanu hawsha ka qabannay. Waxaad mooddaa inuu u muuqdo inuu Gabiley yahay. Waxaanu hore u soo samaynay degmada Wajaale, degmada Laascaanood.
Sidoo kale Injineer Maxamuud Maal Cali oo si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale sheegay in 20-ka bisha magaalada Ceerigaabana ay ka bilaabayaan qorshaha horumarinta magaalada ee master plan-ka.
Ceerigaabo oo aanu bishan 20-keeda bilaabanno, waxaa wasaaradda guul u ah hawl in badan laga gaabiyey inay ku guulaysatay oo ay fulisay dowladda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Annagana farxad bay noo tahay, qarankana farxad bay u tahay, degmada Gabileyna farxad bay u tahay, oo extension-kii magaaladu ay ku fidi lahayd 50-ka sanee soo socda uu diyaar u yahay. Waxaanu dhex wadnaa beeraha mulkiyadahoodii iyo xadayntoodii oo ka muuqan doonta naqshadda guud ee magaalada, beer walba xadkeedii.
Gabagabadii hadalkiisa ayaa agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Injineer Maxamuud Maal Cali, oo ku sheegay in maalinta Axadda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ay ka bilaabayaan qorshihii labaad ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ugu tala gashay dib u habeynta lagu samaynayo gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina la bannayn doono guryaha iyo meheradaha soo galay wadooyinka. Waxaana ugu horreyn baaq u diray agaasimuhu bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee iyagu soo galay wadooyinku inay kasii tabaabushaystaan inta ayna soo gaadhin Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland.
Waxaa kaloonu bilaabanaa Axadda, haddii Alla idmo, bilicda magaalada sidii loo toosin lahaa oo aanu gudaha geli doonno. Waxay injineeradu bilaabi doonaan maalinta Axadda calaamadinta sandaqadaha ku jira ama dhaafsiisan dhismayaasha permanent-ka ah ee xagga waddada u soo dhaafay. U tegi mayno sandaqad la haysata building line-ka ama dhismayaasha hareeraha ka xiga, laakiin waxaanu u diganaa in ay kasii tabaabushaystaan dadweynaha ku ganacsada sandaqadaha Aan rasmiga ahayn ee dhismayaasha rasmigaa ka soo horreeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa injineerada golaha deegaanka, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo u tafaxaytay in qaranku yeesho ama lagu badbaadiyo magaalooyinka dalka inay yeeshaan master plan, maadaama kuwii hore kastaba ha u dhacdee ay waddooyinkii cidhiidhi naga galeen. Wasaaraddu waxay go'aan ku gaadhayey qarankuba in la dabaqabateeyo fiditaanka magaalooyinka inaanay u dhicin sidii kuwii hore u dhaceen.
Waayaanla Xaaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.